Kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedda Somaliland ee Togwajaale, islamarkaasina xuduudda u ah Itoobiya iyo Somaliland, ayaa waxay saaka isugu soo baxeen tukashada labada ragcadood ee sunnaha ee Ciidulfidrida. Kumanaankani dadweynaha ayaa waxaa kala soo qayb galay tukashada salaadaasi Ciidulfidrida maamulka degmada Togwajaale oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, saraakiisha laamaha amniga ee kala duwan ee magaaladaasi Togwajaale.
أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Waxaana dadweynaha fagaarihii ay ku tukanayeen salaada Ciidulfidrida kala hadlay guddoomiye Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ka jira degmada Togwajaale. Sidoo kalena waxa uu carabka ku dhuftay guddoomiye Xaashi Maxamuud Cabdi in intii xukuumadda Axmed Siilaanyo ay jirtay ay horumar la taaban karo ka hirgelisay magaalada Togwajaale. Xaashi oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu Ilaahay baryaynaa soonkii aanu soo soomnay inuu Ilaahay naga aqbalo, soonka dambena Ilaahay uu nabadqab inoo gaarsiiyo. Xagga amniga magaaladaydu aad iyo aad bay ugu liidataa. Sababaha ugu waaweyna waxaa kamid ah innaga oo caawinayna in dadkii ajnabiga ahaana inay bakhaarada inoogu soo galaan oo midi intay ku qabtaan ay baadhaan maqalada inay gaadhin. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay qof kasta oo dadweynaha ka mid ah inuu meel kasta oo uu joogo uu ka qayb qaato amniga. Oo xogaa yar ka hadlo waxqabadkii muddadii ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo xilka haystay magaalada Togwajaale ka qabsoomay. Magaalada gudaheeda waad ogtihiin oo waxyaaba fara badan baa inooga qabsoomay, wadadii ama laami ha noqoto ama ha noqoto caratuun. Waa kaloo inoo qabsoomay dibadda oo Wajaale ilaa Kalabaydh laamiga oo inoo samaysantay oo dowladda suurto gelisay. Isbitaalkii oo iminka halkan dowladdeena ka samaysan oo isna inoo samaysmay. Biyihii in yar baa ka hadhay, wax yar ayaa iyaduna inooga soo ka harsan.
Dee waxa weeyaan haddii maxaa dhahday maanta aragti ahaan uu kursiga fadhiyo, dee hadduu kursigu dadka wada qaadi waayo, ma salaada lagu mudaharaadaya? Kursigu hadduu dadka wada qaadi waayo, ma salaada lagu mudaharaadaya? Jawaabtu waa maya. War ha la istasaamaxo. Haddiise guddoomiyuhu yidhi xisbiga Kulmiye intuu talada hayay wuu wax qabtay, dee wakaa qabtay ee bal halqeeda saara, dee waxa wadacada halqeeda saara, wakaa cusbitalkaa ka muuqdee.
Sidoo kalena imaamkii tujinayay kumanaankani dadweynaha isugu soo baxay maanta tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidulfidrida ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad qiime leh oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaana ugu baaqay bulsho weyntaasi in ay isa saamaxaan, isagoo Eebbana ka bariyey inuu Ilaahay ka aqbalo soonkii bishii barakaysneyd ee Ramadaan ee ay dadkani soo dhammaysteen.
جوائزكم من ربكم الكريم، ويوم القيامة ينادي عليكم أيها الصائمون أن ادخلوا الجنة من باب الريان. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر. Dad muslimiin ayuu naga dhigay. Bishii Ramadaan ayaynu soo soonnay, aynu soo gaajoonnay, aynu soo dhibaatoonnay. Waxaa aad iyo aad u qurux badan maanta oo kale in laysa saamaxo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo tooba keeno oo Ilaahay la mahadiyo oo Ilaahay la ammaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo takbiirto. In waxa weeyaan markaasi ama wax layska sheeg sheego ama waxa weeyaan dadka waxa weeyaan hadlaya waxa weeyaan laga daba hadlaa waa ceeb weeyaan. Walaalayaal, dembi dhaaf baynu u nimid, umaynaan iman markaa waxa weeyaan wax kale. Sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, salaadu aad iyo aad bay noogu fududdahay oo waynu fudaydsannay. Maanta laba ragcadood baynu tukanaynaa, waxaa laga oo sunno ah, faralkiina waxaa laga yaabaa inaynu dayacnay oo labadii markaa ragcadood ee salaadii subax aynaan tukan. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ammaanaya salaada subax, iska daa salaada subaxe farala sunnaha ka horreeya, ragcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya sunnaha.
Yaa adduunyada iyo waxyaalba ka khayr badan buu ihi markaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa, waynu ducaysanaynaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalo xuduudeeda Togwajaale.